Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan ka sameeyo qofka suu isku diiwaan gelin lahaa oo company-gan ugu soo biiri lahaa asagoonan u baahnayn qof diiwaan geliyo ama qof leader ah. Muuqaalkan idinka rabaa insha Allah inaan ku tuso. Marka dad badanaa si isku diiwaan geliya ay dhahayeen anagoo qof leader noosan diiwaan gelin, keliya linkigiisa keliya qofka yani aan ka qaadanayo. Horta kooda hore qofka u faa'iideeyo, horta linkigiisa qaado, maadaama company kusoo biiraysid oo lacagta beerdareen. Horta linki horta mar walba u baahan tahay waa linkigan hoose ee ku qoran tahay powerline livegoodtower.com. Qof userkiisa, userkeyga intaan waaye. Marka asagaan ku dhufanayna insha Allah. Markaa ku dhufto, daaqadan oo keenayaa. Marka qofkaana rabaa inaan diiwaan geliyo. Meeshana marka waxaad gelinaysaa first name, waxay ku qoran tahay magacaaga koowaad, last name kana magacaaga labaad ama aabaha gelinaysaa. Kadib meeshan guduudan ku qoran tahay "reserve my position" ku dhufanaya. Markaa ku dhufatid, guduhu halkaan ku keenayaa. Marka halkan waxaa ku qoran saacadaha ku qoran, macnaha waxaa loola jeedaa yani waqtigaas ilaa waqtigaas gudaheeda isku diiwaan gelin kartaa, micnaheeda loola jeedaa. Marka "log in your position" meesha ku qoran tahay ayaad yani waxaa ku dhufanaya, position aa qabsanaysaa. Okay, halkaan uu keenaya. Marka informationkii hore uu soo gelinay qaarkood inta nagu tusay. Create account markaa dhahdid, macnaha waa isla informationka hore usoo geliso inta lagu soo celinayaa iyo emailkaaga. Halkan hoosena lambarkaaga gelinaysaa. Lambarkaaga waxaa waa gelin kartaa. Markaad geliso, hadhow markaad iska bedeleysa lambarka waa iska bixin kartaa, culeys male, Gmail kale ugu filan. Halkan hoose username waxaa gashanaysaa. Marka userkaaga user shaqeynayo aadan iloobi karin muhiimadda ah. Meeshan kalena u saaray waxaad ka dhiganaysaa password aadan iloobeyn. Muhiimadda password aadan iloobeyn aa muhiim ah. Dadka qaar hadhow password oo kale markay samaystaan yani iska hilmaama, hadhow ku dhahaya "Passwordkii waa hilmaamay, maxaan ka dhigay, waana gali lahaa akoonkeyga." Marka password mar walba waxaa ka dhigataa aad xasuusan karto ka dhigo insha Allah. Intaasna waxaan rajeynayaa adigana inay caawiso. Waxaa kuu fududaanayo inaad si sahlan kusoo gasho, muhiimadda qofna iyo passwordkaaga iyo ku ogaanin. Marka halkan markaa imaado, waxaa ku qoran "select your membership". Membership laba qaabood la isku diiwaangeliyaa. Hoos option koowaad wuxuu yahay sida caadi company $40 la isku diiwaangeliyaa, $10 oo lacag bilaa. Bisha koowaad $50 saas ku bixinaysaa. 50kaas dollar markaad bixiso, yacni weygan ah waxaad qaadan kartaa ah yani inaad toban toban dollar bil walba aad bixiso. Markaas $170 sanadkan isku noqonaya. Optionka labaad oo ah inaad $40 diiwaangelin bixiso, 100 doolarna aad raaciso oo $140 toos kugu bixiso. Marka $40 toos kugu bixiso, 2 bilood free ku siinaa oo hal mar sanadkii ah. Qof markuu wuxuu ahay lacag sanad bixinaya, lacag bila markay bixinaya, xoogaa saas ku kala duwan yihiin. Marka maadaama aad wax yaryareynayso oo ayuuteynayso, yani kan wuxuu ku leeyahay 2 bilo ku saaran. Optionka labaadna laakiin 2 bilo waa free lagugu siinaa. Marka badanaa waxaa wanaagsanba qofka inuu optionka labaad doorto si uu hadhow ugu fududaato yani wixii inuu iska hilmaamo. Bini'aadan hataa waa iska hilmaami kartaa, howlahaaga iska badan ama waxbarasho ku jiraa tahay, barnaamijkan inuu ka faa'iidaysta raba. Marka hadhow waxaa laga macquul inaa iska hilmaamo. Dad badan saas oo kale ku dhacday markay optionka koowaad oo kale iska doortay, toban toban dollar mar walba say u bixinayeen. Marka dambe ka hilmaamay, team dhistay, barnaamijka cabaar markay ku jireen oo kale, hadhow oo kale matrixkoodii wixii iska diiwaangeliyeen iyo dadkii ay hoos u dhigeen oo dhan iyo lacagii dhan waxaas dhan, ama qof cusub oo kale laga dhigo, wixii dhan laga wada deleeday. Marka si arrintaas kale kugu dhicin, mar walbo waxaa sameysaa haddaa awoodid optionka labaad dooro, haddaadan awoodin optionkaaga koowaad aad dooro. Mar walbana yani akoonkaaga ka warhay, bil walba marka lacagta lagaa rabo iska bixin insha Allah. Halkan kala imaaneynaa, informationkeeni meesha joogno naga rabaa. Qofkan hadda aan diiwaangelinayo wuxuu joogaa Kenya, magaciisa dhameystiran waa kana Slide. Halkan Nairobi, address kale waad iska dhaafi kartaa. Meesha state ku qoran tahay NB iskaga filan. Zip code iyo postal code eber eber iska geli, caadi waa kolley. Laakiin wadamada horumarsan haddaa joogtid oo kale, galbeedka oo kale iyo kolley zip code iyo postal code wuu kaaga baahan yahay, wuu leeyahay, sababtoo ah marka laakiin Africa xoogaa badankeeda malaha, wadamada saddexaad oo kale. Hadda Nairobi eber ebertaas iska gelin, caadi waa naga ogolaada, laakiin dhib ma lahan. Select payment method imow. Select payment method ayada Lacagta laba qaab aa loo bixiyaa. Laba qaab loo bixiyaa waxay tahay inaad credit card aad yacni ama Visa card ha ahaado ama Master Card, bangiyadan caadiga ah sida Salaam Bank, Premier Bank ama IBS oo kale, card Master Card inaad ka haysato oo lacagta halkaas aad kusoo shubato, oo markaad lacagta bixinayso, haddii diiwaangelinta ay tahay $150 hadaad isku bixinayso, $1 ku darto, $1 company bangi ku charge gareeyo, ama inaad lacagta ku bixiso wax crypto ah oo $3 ama $5 ku darto haddii ay total ay tahay. Haddii $3 ku daraysa, markii aad yani lacagaha bilbilaha qaadanayso, sanad bishi waxaa lagaa qaada $53. $3 ama $2 wax ku charge gareynayo. Dadka waxaan lacagan cryptada u bedelo oo agency leyda oo kale oo lacagta ku charge gareeyo team kamid ah. Haddaad markaad lacagaha activationka ama bilaha bixinaysana $1 ku charge gareynayaan, insha Allah. Markaad cryptada ku bixinaysa ka hadlaa. Marka anaga waxaan rabnaa hadda inaan lacagta ku bixino cryptocurrency, inaan ku bixino cryptocurrency dooranayna. Marka informationkii oo kaarka marka hore isoo bandhigaya hadda waa iga xiray optionkan. Marka aniga koowaad aan dooranaa lacagta dollar. Marka insha Allah continue aan leenahay. Continue markaan dhahno, marka informationkii meeshaan aan gelinay marka noo soo qorayaa, insha Allah. Kaan soo qoro wixii dhan waa iska check gareynaysaa. Haddii aada wixii kaa qaldan yihiin aragtana, change change ayaa leedahay. Aniga hadda wax walba ii saxan yihiin. Marka intaadan complete my sign up dhihin, labadan option hoose aan saarayo waxaad ku bixin tick saaraysaa. Haddii aadan labadaas option tick saarin, labada option horta waxay yihiin micnaha wuxuu optionkooda wuxuu kuleeyahay lacagta inaad lacagta crypto ku bixinayso 40 50-ka dollar yani oo ahay tick saar uu kuleeyahay. Midda labaad oo ah yani inaad waxyaabaha policygooda ama sharciyadoodana aad u hoggaansami doonto company intaadan kusoo biirin ka hor, tick saar uu kuleeyahay. Marka intaba tick, labadooda tick aa saareynaa. Marka waxaan leenahay complete my sign up ku dhufanaynaa. Marka sign up complete aan ku dhufano, marka intoona keenaa meesha lacagta bixinta keliya noo dhiman. Akoonkeena hadda waa soo sameysanay. Kadib waxaan leenahay buy with crypto. Kadib inta wuxuu doonaa lacagta rabtid inaad bixiso kuleeyahay, ma Binance account ku bixinay, ma Bitcoin ku bixinay, ma Bitcoin Cash ku bixinay, Cardano ku bixinay. Marka anaga waxaan rabnaa USD Tron. Okay, USD Tron, USD Tron. Marka meeshaan waan keenayaa laba marka address siinayaa. Marka meeshaan ku qoranta price guarantee oo timekan oo socdo 15-ka daqiiqo, macnaha shan waxaa loola jeedaa 15 daqiiqo ayaad haysataa inaad lacagtaas ku bixiso, micnaha loola jeedaa. Hadhow haddii kale waa kaa yani waa kaa soo laabanaya. Marka addresskan hoose koobiyeynaya. Haddaad adiga bixinaysana, inta koobiyeysid Binance-gaaga ama lacagta cryptada walletka inta la tagtid, addresskaas ku aad gelinaysaa si hadhow markaas lacagtaasi kaa go'aysaa oo company saas oo lacagta toos ugu dirto akoonkaagana hadhow username-ka kii kusoo galay. Ama waxaa sameynaya qofka aad u dirayso oo Binance lacagta kusoo sameynayo, aad inta meeshan copy aad dhahdo addresskan hoose aa qofka u diray. Kadibna qofkaas aad inta addresskan u dirto, qofkii aa kusoo wuxuu ahaay saas lacagta kugu soo shubayo. Markuu kusoo shubo akoonkaaga, marka saasaad ku haysataa oo wuxuu ahaay kugu soo fasaxaya. Usernamekii, passwordkii ay haysataa gelinaysaa. That's it. Intaasi waxaa waaye waa akoonkaas saasaa ku haysataa adigoon qof leader dhibin oo qof leader aadan culeys saarin. Marka linkigiisa keliyana aa qaadatay, aad keliya saas u diiwaan gelin kartaa, insha Allah. Marka way fududahay. Qof walbana waxaan rajeynaya hadduu muuqaalkan daawado inuu wax badan ka fahmi doono, insha Allah, uuna caawin doonto. Saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkana subscribe noo saara, na dhiirigeliyo, like saara, saaxiibadiin u share gareeya, insha Allah. Qof walbo chance-kan rabo inuu ka faa'iidaystana u share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.